Waa dagaalamaynaa, xaquuqdayadana waa u dagaalamaynaa. Dawladdu haddayna nacday, annagu ismaanaa nicin.
Mudane madaxweyne, waddanka maskaga tagnaa.
Anugu war maaqaan haddii dhulkaas nin kale ou dego ee laga gato inaan naftayda u huran isku qarxiya isku dayaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi kuu shaqaynay, aqli xumaysa kuugu shaqaynay.
Dhiiggeennu waa qaali, muslimiinaan nahay.
Gabar gabarteed intay naga nooshaan lagama yaabo ganacsato inay qaadato.
Kumanaan shacab ah oo ka mid ah dadkii laga barakacay xaafadda Debdemiska gobolka Banaadir ayaa maanta waxay dhigeen banaanbax culus, kaasay kaga cabanayaan ganacsato ay sheegeen inay boob ay ku hayaan dhulkii Debdemiska. Dadkan oo borar waaweyn wata ayaa halka isugu soo baxay oo ah derbiga xaafadihii laga barakaciyay Debdemiska, iyagoona markaasi faran u diray dowladda Soomaaliyeed. Waxay sheegeen in ballanqaad uu sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee kolka hore ku soo baxo ballanta kaga baxay, albaabada uu ka xirtay, taleefanada markaasi uu ku dhageystay. Waxayna sheegeen in marnaba aan la aqbali doonin in ganacsato shaar huwan ay dhulkan xoog ku qaataan, islamarkaana ay ka dagaalami doonaan. Waxayna fariin u direen madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxayna sheegeen in degdeg arrinta wax looga qabto. Sidoo kale waxay carab ku dhufteen inay maqleen in madaxweynuhu uu sheegay in dowladda ay ka maaratay dadkii shacabka halka laga barakacay, markaasi iyagu ay la macaamili doonaan, laakiin ganacsato iyo rag kaloo dalaalaya ay dhulkan xoog ku qabanayaan. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan rabnaa madaxweyne, wixii shalay aan ku ballannay oo aan kaaga soo tagno noo soo dirto diyaar bay naga yihiin, meel baa dhignay. Waxaad noo sheegtay madaxweynihii qaranku inuu aqbalay arrintaas, annaguna waan aqbalnay sida sharafta iyo karaamada leh, waan u hambalyeennay, adigana sidii oo kale aan kuugu hambalyeennay. Waxaan kaa rabnaa madaxweyne, meel dhexe inaan wax ku dhumin. Annagu ma u dulqaadan karno dhibaato dambe, tuhun dambe ma yeelayno. Waxa jira oo carrada nuxnuxlena waa ka warqabnaa. Niman ganacsataa oo Ilaahay kadeecay oo ummaddaas aan u naxayn oo aan sheegayno weliba inay dadkan ku ehel yihiin, inay dhibaatada dadka ka shaqaynayaan oo wixii ummaddaas Soomaaliyeed wax lagu waxeeyey oo wax lagu sharciyeeyey wax ka badan ay ka rabaan, mana ka aqbalayno. Dhulkaas Debdemis la yidhaahdo waa nalaku baabi'iyey habeenu madow, hantidanadii baa lagu baabaashay, dad baa nala kaga dilo, may dhiigganagii baa yaal. In dulmi nala ku sameeyo, dad shakhsiyaad ay dulmi lagu sameeyaan, madaxweyne ma aqbalayno, adiguna ha aqbalin. Dhibaatadaas inay ummadda Soomaaliyeed daba taagnaatana ma yeelayno.
Waa dagaalamaynaa, xaquuqdayadana waa u dagaalamaynaa. Dawladdu haddayna nacday, annagu ismaanaa nicin. Mucaarad ma anaan ahayn, mana nihin, mana nihin, laakiin haddaan nahay mucaarad, haddaan noqonaynaa. Xaquuqdayada haddii naloo diidaan mucaarad noqonaynaa, waa dagaalamaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, adaa madaxweynaha dalka, adaa danu kuugu jirtaa, adaa sadana haystaa, adaa mas'uuliyad haystaa. Qorraxdaan taagannahay, ma yeelayno, ma yeelayno cadaalad darradan, ma yeelayno, ma yeelayno. Qoorqoor iyo Gallad iyo in alla intii derbiga nugu beenta nugu dhurtayna waa idin ogaanay, waana idin aragnay, waana noo taallaa, waana idin naqaanaa.
Mudane madaxweyne, wasiirro ka tirsan dowladdaada ayaa dad masaakiina oo anugu aan ka mid ah dadamiskan ku noolayn, dad masaakiinaan ahayn, markiina ka baxshay guryihii nusbooska u deganayna, wasiir ka tirsan dowladda ayaa raba inuu xoog noga qaato. Wasiirkaas oo wasiirka kalluumaysiga khayraadka badda. Iskuma darsanayno in dhulkii dowladdana dowladda naga xoogto, dhulkii masaakiinta shacabka deganayna wasiirradii qaar xoogaan. Mudane madaxweyne, waddanka maskaga tagnaa. Waxaan diyaar u nahay inaan iska tagno, waddanka iskaga baxno.
Ninka ganacsadaha ee qaadahaya dhulka aniga layga barakiciye ee saas u aala lugteeda saas u jajaban tahay, tan kale saasay u go'an tahay, ma wausan aakhira lahayn uusan qabri gelayn, ma wausan Ilaahay ka baqayn? War Ilaahay ha laga cabsado. War madaxweynaha qaranka Soomaaliya ha loo sheego warkaas, ha la gaarsiiyo. Ninka dhulka aniga layga qaada inuu dega rabo ee beesa ku bixihaaya, Ilaahay ha ka cabsayo, Ilaahay ha ka cabsayo. Anugu war maaqaan, laakiin waxaan isku dayaa haddii dhulkaas nin kale uu dego ee laga gato inaan naftayda u huran isku qarxiya isku dayaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi kuu shaqaynay, aqli xumaysa kuugu shaqaynay. Aqli waxaan kuu malaynayna madaxweyne dadka u siman, laakiinse madaxweyne qabiil baa tahay. Jufana meeshaan ma qaadan kardho, ma qaadan karto jufa halkaan. Yaa Gallad ninka la leeyahay magaciisa nagu batayow, Galladow, Allaha alla hadduu yahay oo ummadda Nebi Maxamed aad tahay oo lagu soomaa lagu salaad, halkaa dad ha ku qayaamay. Wallaahi inta ka soo toosaan inaysan nabad ku soconin qofkaa ku qayaantaa.
Waxaan cabasho u nahay madaxweynaheena isteedka Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaan kaloon cabasho u nahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay maamooyinkii dhibanaay oo debdemiskaan nahay weli waa taagannahay, dhulkeeniyaan rabnaa, wax kale Rabno dhulkeeni sida dadka loogu sharciyeeyey diyaaraan la nahay, wixii qarashaada diyaaraan la nahay. Hanala macaamilaan dowladda sharafta leh, xaqeen iyo xaquuqdii aan waddanka ku lahayn hanaga siiyaan, muwaadin soomaalinimadeena hana siiyaan. Dhulkeeni dabdemisaan hor taagana waana rabnaa, hooyooyin dhibaataysanaan har iyo habeenna ma ka hor dhaqaaqeeno. Ciddii ganacsato ka iibisa ama ka gado ama ganacsato siisana waa ku dhimanaynaa. Gabar gabarteed intay naga nooshahay, gabar gabarteed intay naga nooshahay lagama yaabo ganacsato inay qaadato.
Ina adeer soo galad haysoronin, cidi kuma arkayse Qoorqoor. Ina adeer soo galad haysoronin, Qoorqoor, cidi kuma arkayse, ina adeer soo galad.
Xaaraanaad wadataan, xaaraanna waa arabtaan. Waxaan leenahay balaayaha naga qaadinina, ilmihiinna u naxa, dadkiinna dambe u naxa, islaamnimadiinna u naxa, ummadda masaakiinta ee reedda damiisa wixii aad u soo qaad loo soo qaaday ka leexdaan leenahay ganacsatada. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne Qoorqoorow, ummaddan adaa isteedka madaxweyne u ah, adaa wax badan soo sheegay, adaa yidhi dhulka waa inii hayaa, ballanqaadkaas adaa sameeyey. Wixii aad soo ballan qaadaan kaaga fadhinaa inaad ummadda u keento. Hadda aad weydana inaad tidhaahdo weynii waayo, halkaas ina ka jira inaan dhahdo, laakiin inaad noo aamusto oon dareensannahay in dad ganacsataa iyo dad caadaqaatayaala iyo dad si xun wax u cuna ay noo dhexeeyaan, taas dhibaatay keentay, ummadduna waa ku baaba'day. Mana yeeli karno, yaanaan isku baabi'in ummadda masaakiinta iyo dawladda ha isku dirin, dadka balaayaha dhex dhigin.
Waxaan codsahaynaa inaan dhulkana loo sharciyeeyo, wixii lagu sharciyeeyhayo aan dhiibanno. Diyaaraan u nahay inaan ummadda la mid noqonnaan rabnaa. Ummadda yaana laga takoorin. Haddii ummaddana laga takooro oo kuleelku naga bato, waxay tegi doontaa si farriinteennu ay madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaraha iyo dadku ay u gaarto, qof walbaba iyo baarlamaanku oo u gaaro, inaan dhiiggeenna hurno, inay dadku dhintaan, inay baabac dhaco, inuu burbur dhaco, inay fidna dhalato. Dhiiggeennu waa qaali, muslimiinaan nahay, ee dhiiggeenna yaa la gaarsiin. Inaan madaxweynuhu farriinteennu ha gaarto.
Haddaan dan guud loo qabanay, annagaa xaq u leh. Cidna ka yeelin, cidna ma ka yeeli doonno, mana ka yeeli doonno. Muwaadil ma idiin. Cid kasta oona tiraahdo muwaadil ma idiin, cidna ka yeeli mayno. Muwaadiliinaan nahay. Madaxda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay muwaadilnimada nagu tixgeliyaan. Haddaanan muwaadil ahaynna ay naga raraan dalka.
Dadka waxaa isku dirayaa cadaalad darro waaye. Waxaan aan ka cabanayna 1 sano iyo 4 biloodna cadaalad darro waaye. Madaxweynaha waxaanu ka rabnaa hadduu cadaalad darradaas og yahay, waa iska celinaynaa dadka cadaalad darrada nagu wada. Hadduusan ogayna madaxweynuhu, intaasoo jeer aan fariin u farnay, waxaan rabnaa fariintayada si degdega inuu uga soo jawaabo. Haddii la isdhagooleeyo, haddii la iskaga soo jawaabi waayo cabashada sharciga, haddii nidaamka qaanuuniga ah oo aan marayno naloo jawaabi waayo, waxay noqonaysaa inaanu xoog iskaga celinay noqonaysaa, inaanu dadka iska dhicinay noqonaysaa. Qofna dayuus ma noqon karo, dayuus ma noqon karno. Guryahayaga iyo ilmahayaga nin intuu raro asagu ma degi karo meesha.